Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jiray kelimadii ku saabsanayd bidcat alixtifaal bilmowlid annabowi. Xalay waxaynu soo maray taariikhdiisii iyo xilliguu bilowday iyo dadkii bilaabay qaabkay kala ahaayeen. Caawa marka kelimadu waxay ku saabsan tahay asaaliib alixtifaal wa suwaruh iyo munkaraadka dhaca ama la sameeyo habeenaha uu mawlidku jiro. Intaasaynu caawa ka hadlaynaa insha allahu tacaala. Waxaynu leenahay qaab kala duwan ayay dadka aaminsan mawliidku u ixtifaalaan oy u dabaaldegaan dhalashadii Nebi Maxamed markay u dabaaldegahayaan. Kala duwanaanshahaasi waxyaaba badan baa keena. Mar bay-aadkaa kala duwan iyo bulshadu meelahay ku noosha, isku dhaqan iyo isku caadaad lama aha. Bay-aadku marka waxay keenayaan marar badan dadka hawshaa sameeyaay inaysan isku mid noqonin. Buldaanta iyo beledka kala duwan, kooxda dabaaldegaysa faqrigeeda iyo qinaheedaa kala duwan, kullun bixasabi xaalih. Marka nin kasta siday hawshu u qabato u arafaqashaa. Taa marka waxay kuu caddayn inaysan hawshu cibaado ahayn, wax salalan ahayn. Maxaa yeele shayga diiniga ah wuxuu leeyahay dawaabid iyo xad go'an buu leeyahay oon ku xidhnayn ummadda kala duwanaanshaheeda iyo meelahay joogaan iyo midabkay leeyihiin iyo bay-aadkooda aan shuqul ku lahayn. Sifo go'an iyo xad go'an iyo tilmaan go'an iyo qaab go'an iyo wakhti go'an bay cibaadad ku leeyihiin. Marka wax gacanku samaysa oo la riixayo talqiix sinaaci ah waa ujeeddaa. Qaababka ay adugu u ixtifaalaan waxaa ka mid a mararka qaarkood dadka qaarkood dabaaldeg iyo ixtifaal khaasa ayay sameeyaan, oo raashin yar buu ninku samaynhayaa, reerkiisii iyo qaraabadiisii wuu u yeedhi, usradaa marka xeedho weyn iyo miis weyn wax ku wada cuni, yowma faraxin wa suruur baana laga dhiganaya arrintaa ayada ah. Way dhacdaa, dad baa qaabka u ixtifaala. Iyo digidamnayntan kale ee caamka iyo meelaha masaajidda laga buuqay iyo goobaha waaweyn iyo bannaanaha aan tegino, gurigoodoon wax ku jacbursada. Waa qaab. Qaabka kale ee asna loo ixtifaalo waxaa ka mid ah dadka qaarkii waxay u diyaariyaan mawlidka xalwo iyo macmacaan khaas ah oo weliba tilmaamo iyo qaabab duwan leh. Xalwadii la yaqaanay qaab ka duwan baa loo samaynhayaa. Ninka xalwoolaha loo tegay oo dhar khaasa laga samaysanhayaa, baal madaxa dheer oo kurus loo kala jaban baa la samaynhayaa. Maxay ahayd? Waa tii mawlidka weeye, tu khaasa wey. Qolyaha baacada waxiibiya intii loo tagaa si khaasa loola hadlaa. Marka waxaa loo yaqaana marka xalwa almawlid, reeshan baa aad u yaqaana, qolyahan duwal khaliijku aad bay u yaqaanaan, qaybo ka mid a qaybaha sameeya weeye, waxaan dowla Sacuudiya ka ahayn. Ayib, qolyaha qaarkood waxay sameeyaan intaas raashiinkii iyo isku imaatinkii waxay ku daraan in qasaa'id la tiriyo, nabi ammaan fara badan. Marka waana midda caanka ah. Goobta lagu qabanhayana inta badan masaajidda ayay noqotaa, ama garoon iyo qaaco weynoo loo diyaargay hawsha ayada ayay ka dhacdaa. Markii hawshu raashinka la cuno oo wixii qasiide la tirin karay iyo waxoo dhanba laisku jacburiyey, marka u dambaysa waxaa laga yaabaa dadka hantiilayaasha qaybo ka mid ah inay sadaqaad la baxaan taqaruban ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa tadciifan liajrih, in habeenkaa wuxuu bixiyo uu ka ajir badan yahay habeenaha kaleu aaminsan yahay bisha Rabiic alawal hadda aynu ku jiro 12-keeda, waa habeen dambaan filahaya. Marka koowaad marka qaybtan ayaa u caansan oo aad loo isticmaalaa, in masaajid weyn lagu ballamo ama goob weyn layskugu tago, raashiima lasoo diyaariyo, in xoogo cod mallan oo carabkiisu furan yahay uu qasiidadii bilaabo, aayado qur'aan horta lagu furfuro, aayadahaas dariiqaa loo sii marahaya. Ujeeddadu ayaga ma aha. Sidaa darteed culimmadu waxay caddeeyeen haddii ninka aayadaha qur'aanka ku bilaabay xafladda wuxuugu qur-aanka yar dheereeyo, way ka xanaaqayaan caamadu, naga soo gaabi baa laleeyahay, leannu qur-aanka looma jeedo, kaarka lagu xoqanhaya. Marar badan baa hawlaha laisku siraayo, waa dhaqanay dadkao dhan ba yaqaanaa, nin kastoo ahlu baatila waa yaqaanaa.
Marka waa saas, shay aan ujeeddo ahayn oo hadafka iyo waxaa la doonaya asagu uusan ahayn oon asaasi ahayn baa mashruuca lagu dhex dari si dadka qalbigaasani ama iska qalbi wanaagsan ee muslimiinta ah ay mashruucan ugu kadsoomaan. Nafsa waxaa ka dhaca taasoo kale dasaatiirta waa taqaanaan. Dastuurka marka la qorahayo waxaa lagu qori diinta dowladdu waa islaamka, waddanka diintiisu waa islaam. Dastuurka sharci dejinta waxaa saldhig u ah diinta islaamka. Markaad taa uga dhaqaaqda gaalnimaa dhooban, qodobka qodob ku xiga gaalnimaa fadhida, ka ku xiga gaalnimaa fadhida. Waa dee warkaad sheegaysaan awe. Sheekh Albani wuxuu raxmatullahi tacaala calayhi wuxuu yidhi markii la weydiiyey hawshaas, wuxuu yidhi dadka muslimiinta ee qalbiga wanaagsan ayaa lagu suuxiyaa buu intaas muslimiinta tayibilquluubka ah baa lagu takhdiiriyaa buu. Waaqic camaligana taasuu cadday oo runtii raxmatullaahi tacaala calayh. Marka weligaa iska ilaali. Marka intaan aayadaha qur'aanka ah waxaa lagu sii marahayaa albaabkii meel kalena loo socdaa, dan kalea la leeyahay. Aayado qur'aanuu ku bilaabaa, kadib aayadaha qur-aanka weliba waa la dooranhaya, waa aayadaha nabiga lagu sheegay fadligiisa, diintiisii lagaga warramay ama magaciisa lagu sheegay, ama dhibaatooyinkii loo geysta qaybo ka mida lagu tilmaamay, ama nasrigiisi ilahay ama hijradiisi lagu tilmaamay. Aayadaha nabiga xusahaya ayaa laga bilaabahaya. Kadib xoogow yaroo siraa qajac laga siinhaya oo nabigu qaabku xilligu dhashay iyo qaabku u dhashay iyo wuxuu maray iyo barbaaridiisii baa la dul marahaya. Idan mawlidyaha laga qoray hawsha ayada ah ayaa mid ka mida laga doortaa. Soomaalidu laba mawlid bay taqaano oo caan ah, midka daybiciga loo yaqaan iyo midkii uu lahaa Jacfar Albarzanji uu lahaa asagu, labadooda shaaficiye ah wey. Kadibna nabiga khuluqiisii iyo qaabku rabbi u abuuray iyo dhaqankiisii wanaagsanaabaa wax laga sheegaa. Marka la gaadho marka xilligu dhashay mawlidku uu soo gaadho oo ninkii dareerinhaya halkaa uu soo istaago, hunaa maxalulqiyaam bale waa bug baa la yidhahdaa, waa la istaagaa. Wadaad baa la weydiiyey ayaga ka midoo suufiyada ah, ka waran baa ninkii istaagi waayey asagoo iska fadhiya. Wuxuu ninkaa nabigu yacni bahdilay, quursaday, gaal weeye buu, waa gaal. Abi Sacuud nin leedaha sidaa fatooda, yacni musiibo bidca lagugu takfiirin aan sal lahayn baa lagugu takfiirinaya. Marka nimanka wax kastaa ka suurooba. Marka maxalul qiyaamka la marayo ayuu Barsanji wuxuu leeyahay: hada waqad istaxsana alqiyaama cinda dikri mawlidihi ashariif a'immatun duu riwaaya warawiya, fatuuba liman kana tacdiimuhu sala alla alay wasalam gaayata maraamihi wa marmaah. Wuxuu leeyahay halkaa marka la mara nabigii baa dhashay la yidhaahdo, in bug la yidhahdo la istaago waa shay mustaxsano, waa bidca, waa shay wanaagsan buura mustaxaba. A'immo waaweyn baana hawshaa maray buu leeyahay, wax imaama maray ma jiraane, niman mubtadiciina hawsha bilaabay, qolyaa iska qalbi wanaagsanna waa ku sirmeenoo waa lagu dagay. Mawlidkiisa u laaba Barsanjiga ee hadda daabacan ee majmuucad Mawlidi Sharaf Alanaam buu ku daabacan yahay, waa taqaanaan, safxada lixaad buu hadalka kaga qoran yahay. Wuxuu leeyahay waxaa laanjanna iskale ama liibaanay ninka istaaga xilliga ayadaa tacdiiman lirasuulillah sal slam. Ayib, waxaa loo istaagina, sababka loo istaagay waynu gaari doonaa. Wadaadka asagu waa sunnu yidhi in la istaago bug la yidhaahdo, laakiin nin la Almanaawi Cabdullahi bni Maxamed waa nin majhuula wey, lama yaqaano, ninkii xaafidka ah ma aha, nin kale wey. Ninka asagu wuxuu leeyahy waa waajibba in la istaago, sunno xataa ma ah, xataa bidca xasana maya, waajib weeye sida salaadoo kale. Wayajibu macshar alxaadiriin wasaamiciin alqiyaam baa ku waajibahay cinda dikri mawlidihi ashariif tacdiiman liquduumi daatihi albahiya. Soo ma aragti, waxaa loo istaagay Nabi Maxamed baaba yimid bay ku leeyihi, hadduuba soo galay albaab ka soo galo, waa in dhex fadhiyaa, marka ha la istaago, ha la kaco tacdiiman liquduumi daatihi albahiyati. Fayaa sacaadata man waqafa tacdiiman lahu cala alaqdaam. Ninkii sare joogsada cidhbaha ku istaagay si fiican u joogsada, ninkaasay liibaan u sugnaatay iyo jannaba ayuu leeyahay. Mawlid ulmanaawi safxada 26aad warkoodii wey. Ayib, waxay wahaabiye soo guurisay maa waxay idinku tidhahdeen wey. Almuhim, bal Soomaalida qaarkeed waxay samayn jireen marka maxalulqiyaamka la gaadho, meeshana waa la nadiifiyaa, cadarna waa lagu buufin jiray, unsina waa la shidi jiray. Maxaa yeelay nabiguna cadarka jeclaa oo unsiga jeclaa baa la sheegay. Marka hawsha waa in la diyaariyo, haddii ka nabigu waa xanaaqahay.
Ayib, waa hawl jirtay weeye sheekh. Marka la gaadho maxalulqiyaamkaas, abyaad bay ku celceliyaan loo yaqaano abyaatu tarxiib, waa soo dhowayntii nabiga. Yacni waxaa laga soo qaatay majuus iyo gaala laga soo qaatay. Soo ma taqaanid gaaladu? Waxaad maqlay nin baa dhintay, 2 daqiiqo naqaskaa la isku celiyo, keliyaha ku caddaanhaya, ha la istaago, calankii baa la dejin, ha la foorarsado. Waxyaabaha noocaasoo dhan ba waxaa weeyaan waa usuulu diin alkufaar wey. Waxay islaamku shuqul ku leeyahay ma aha. Xadiidka Anas waa xusataan asaxiix, wuxuu leeyahay saxaabada Nabi Maxamed axad bini aadam oy nabiga ka jeclaayeen ma jira buur. Wa maca daalika markuu nabigu ku soo baxo ma aysan istaagi jirin, iyagoo iska fadhi. Nabigu hadduu soo baxo way fadhiyi jireen. Oo saxaabay, nabiga ma ixtiraamtaan, waa idin sidee? Waxay yidhahdeen nabiga aad u necbaa in loo istaago, lima yaclamuuna min karaahiyati lidalik. Saxaabada waxaa u diiday inay sara joogsadaan oo yidhahdaan hunaa maxalulqiyaam ay yidhaahdaan, waxaa u diiday lima yaclamuuna min karaahiyati sala alla alay slam. Nabiga aad u necbaa. Wuxuu nabigu nool ku diiday salawaatullah wasalaamu calayh, suufiya ka daba wadda weydii. Sadaqo asagoo nool xarimoo diiday, asagii aalubeytkiisii waa ku maxaabsadaan, xuskii nabiga iyo ziyaaray la wareegayaan. Yaan la ii istaagin buuri, asagoo dhintay bay daba u istaagahayaanoo maxalulqiyaam ku hayaan. Macnaa waa musiibo diintoo dhan ayay aad arkaysaa meelo badan in laga leexanayo. Abyaadday qaadaan waxaa ka mid ah ashraqat anwaaru Muxamed wakhtafat minha albuduur. Alanwaar alqudsiya fii mawlidi khayr albariya ayuu ku qoran yahay beydka asaga. Intaas lagu celcelin, maxaa nabigaa jooga, iftiinkiisa baa soo galay, meeshoo dhan baa ifaysa. Marka naqaskaa la isku celiya wey. Soomaalidu waxay qaadi jireen ayagu yaa nabi saalam calayka, yaa rasuul saalam calayka la qaadi jira, waa garanaysa ragbaasha waa lasoo wada maran maynaya. Almuhim, intaa marka la dhaafo oo haddee cadarkiina uu yar dhammaado, unsigana uu yar baktiyo, hawshii hore loo wada haya. Waa qaabka loo ixtifaalo wax ka tilmaamaynaa, iyagaad weydiin kartaan howlaha ku fiican. Ayib, waxay markaa wada hayaan qisatu xayaatihi bishaklin mutaqaatic ama maqaatic baa loo aqriya kala duwan oo kala go-an. Ayib, intaana waxaa la wada hayaa khaasatan soomaalidoo kale mawlaya salli wasallim daa'iman abadan cala alxabiibika khayri khalqi kullihimi. Taasaa lagu celcelinayo burdaha marka la qaadaya beytka lagu celcelin jiray, ninka midhaha wada mooyeen shacab kale ay qaadi jireen. Waxay leeyihiin waxaa sunno ah marka mawlidka la akhrinhayo ama burdaha la jacburinhayo, ninka akhrinhaya inuu yahay nin dhallinyaro oo shaab oo cod quruxsan, xaggana quruxsan. Maxaa nabigu waa quruxsanaa waana cod wanaagsanaa. Ayib, idan qasaa'idka shirkiga ee fara badan baa marka halkaa laga sii daayaa. Wixii intaa ka dambeeya raashinka la diyaariyey iyo cabbitaankii baa la isla dhacaa, waa la kala dareeraa, ayagoo aaminsan in ay Ilaahay aad iyo aad ugu dhowaadeen, shawd weynna ay jareen, habeenka habeen ka qiimo badan iyo cibaada ka weynna aysan gudanin bay meeshaa ka tagaan. Saa darteed baa mawlidyaha la akhriyo khaatinkooda dambay gunaanaadka ka garanaysaa oo kuu tilmaamahaya waxay ka aaminsan yihiin. Adciyada marka ay ku ducaysaan waxaa ka mid ah ama ku qoran kutubta qaarkood mawlidka ah: allahuma ina qad xadarna qira'ata ma tayasara min mawlidi nabiyik alkariim, faafid allahuma calayna khilaca alqabuuli waltakriim waaskinna bijiwaarihi fi jannaati naciim bay leeyihiin. Ilaahow, waxaan ka qayb gallay qiraa'adii ama cashirkii ku saabsanaa Nabi Maxamed siiradiisii wixii ka sugnaa ka suuragalay in la akhriyo. Ilaahow, markaas waxaan ugu butaacaysaa aqbalid iyo maamuusid iyo nasharaf bidcaba Rabbi lagu baryaaya. Ayib, waxay shabbahaan muxuu aha Abu Jahl iyo kufaaru Quraysh yaa yowma Badrin waxay Ilaahay bay baryeen, waxay ilah annagii Nabi Maxamed ka annaga daalimka ee faajirka ee mujrimka Ilaahay ku gacan saydhay allow jabi. Caqligooda waxay isla haystaa ayagu saxan yihiin, Nebi Maxamed bay Ilahay u baryaayaan. Shirki baa laga kari la'aya. Ruuxu moogta hadduu qumaniisu qoorta u galo oo bidac intuu aaminay balaaya la tagto, waxaa xunkunbuu dhex fadhiisan, asagaasuu maanta o dhan ku racoyay oo ku daalahaya oo ku cagabeelahaya. Anwaar alqudsiya safxada 23aad baa hadalka ku qoran yahay, iyo Mawlid Almanaawi safxada 62 ilaa 63aad. Mawlidka daybiciga loo yaqaana ee Soomaalidu ay isticmaalaan asagu waxaa ku qoran: waqfir illaahumma bijaahihi lana waliwaalidiina walimashaayikhina walimucallimiina wadawi lxuquuqi calayna waliman ajraa hada alkhayra oo mawlidka ah fii hadihi saaca. Soo ma aragtid? Waxay leeyihiin Ilah u dembi dhaaf, noo dembi dhaaf annaga, Nabi Maxamed jaahiisa iyo sharafkiisa noogu dembi dhaaf, waalidka iyo Alla u dembi dhaaf, Culummadaannadii alla u macallimiinta qur-aankana sooba alla u dembi dhaaf, iyo dadka xaqa nagu leh, iyo nin kastoo sahlay khayrka inuu qaabkaa u dhaco oo bidcadan la jilciyo si fiican loo tumo. Ayib, weliba xilligan ay yidhahdeen waliman ajra hada alkhayra fi hadihi saaca. Mawlidka daybiciga dimna majmuucat sharaf alanaam safxada 17aad baa lagu laaban karaa. Ama Mirqani isagu mawlidkiisa waxaa ku qoran marka halkaa la gaadho oo mawlidku dhammaado weliba aan la raashiimanin inaad ducaysataa la sunneeya. Maxaa ducadu waa maqbuul, hoose ka xariiqanta. Waa diin kale, diin kale oonu shuqul ku lahayn wey. Salaadaan isku ogeyn iyo cinda aliqaama iyo cinda alaadaan iyo cinda muxuu ahaa asaf fi lqitaal iyo howlo khaasaan isku ogeyn Nabi Maxamed ka tegay. Mawlidku marka la gebagabeeyo oo khaatimada la gaadho haddaad gacmaha qac ka siisood Ilaahay barido waa maqbuul bay hoosta ka xariiqanta. Wuxuu leeyahy wadaadka wa annahu yustajaabu adducaau cinda dikri alwilaada wa cinda alfiraaqi minhu fanas'al allaha algufraan. Alasraar alrabbaaniya safxada 7aad baa halkaa ku yaallaa. Almuhim qaabka waa qaabka wax u dhacaan weeye. Ayib, dadka qaarkoodna Soomaalida waagi hore kumaysa badnayn, laakiin waayahan dambe Kenya kuwa jooga qaybo badan oo ka mid ah, ayib, iyo reer koonfureedka qaybo badan oo ka mid ah, iyo kor markaad Jijiga u dhaaftood Adari iyo xaggaa gaadho oo kale matalan, waxay ku daraan durbaan iyo heese iyo waxyaaba xadradii xataa ka yar duwan oo kasii daran bay ku daraan. Waxayna sheegahayaan markaa iyadaa inay yihiin niman weliba mawlidkii loo baahnaa ilaalinhayo oo shuruuddiisii ilaalinhayo, munkaraadkii waaweynaa culumadu ka digan ka ilaalinhayo oo ku koobhaya intii mashruucayd keliya. Waa sida uu sheegay alimaam Asuyuuti fi lxaawi lilfataawi mujalladka koobaad 261 meelaha taqriiban laga fiiriyo. Suwarka loo ixtifaalay iyo qaababka loo dabaaldega waxaa ka mid ah in maalinkii nabigu dhashay ciidba laga dhigo, hawshoo dhanba la joojiyo, maalin rasmi ah oo shaqada la joojiyo oo dukaamaha la xidho oo xaafadaha la joogo, dayib ayaa laga dhigaa. Bal xukuumaadka qaarkood, duwalka qaarkood waxay ka dhigaanba maalin xataa shaqada la xidhaba way ka dhigaan. Bal mararka qaarkood wasiirka arrimaha dibadda ee arrimaha gudaha iyo midka arrimaha diintaasoo soo raaca iyagaa yimaada maxaafisha ka hadla, kelimadii dowladday jeediyaan, kadibna shacabka isu daayaan oo markaa hawshii si fiican u damaashaada ama u dabaaldega. Suwar badan buu marka leeyahay oo aad u fara badan. Qaybahaas marka waa qaybaha ka mid a ee suwarkiisa mawlidka. Mabxadka labaad inoo raaca waxaynu ka dhigaynaa munkaraadka ka dhaca ama la sameeyo ama kutubtan dhowrkaa ku qoran. Waxaynu wax ka soo guurinaynaa mawlidka daybiciga ee la akhriyo munkaraadka ku jira qaybo ka mid a. Kama gaadhno, waqtiga baa dheer, shariifkana haddee cashir badan baynu ka qaadanay, marka khulaaso yar umaan dul maraynaa. Iyo midkan Barsanjiga ah iyo qasiidada lagama maarmaanka ah ee qur-aanka goonida ah ee burdaha loo yaqaan munkaraadka ku jira qaybo ka mid a wax yar umaynu ka tilmaamaynaa. Ninkaa Daybici la yidhahdo asagu sabxada 206aad kitaabkaas wuxuu ku sheegay hawshan soo socota, asagoo Cabdiraxmaan ibnu Cali Addaybac aw Adubayc Ashaybaani baa loo yaqaanaa. Wuxuu dhintay 944-tii, qarnigii kumaad ama tobnaad, qarnigii tobnaad buu ahaa. Wuxuu leeyahay qaybta hore kitaabkiisaba ayuu wuxuu leeyahay: fasubxaanahu tacaala binasi xuruufihi, fasubxaanahu tacaala min malikin, Ilaahay buu ammaanahayaa, min malikin awjada nuura nabiyihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam min nuurihi qabla an yakhluqa Aadama min atiin allaazib. U fiirso, wuxuu le Ilaahay baa nasahan, ceebna ka hufan, Allaha boqorka ah, Allahaasoo nuurka Nebi Maxamed abuuray. Awjada nuura nabiyihi min nuurihi, nuurka Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ka abuuray kana keenay nuurkiisa. Idan nuuru Muxamadin waxaa laga keenay min nuur illaahi subxaanahu wa tacaala, siduu yidhi wadaadkaas Addaybac, ayib, Addaybaci Cabdiraxmaan ibnu Cali Ashaybaani. Waana kan Soomaalidu ay akhrido. Intaan Aadamba dhooba laga abuurin ayaa nuurka Nebi Maxamed laga luunjeexday nuurka Ilaahay ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddana mar labaad: wa carada fakhrahu cala alashyaai. Nabi Maxamed Ammaantiisii iyo sharaftiisii iyo qiimaha uu leeyahay buu Ilaahay ummadda u bandhigay. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati bay u durxulahayaan. U fiirso, wax kastoo nabi loo sheegay bay rabaan nabiga inay siiyaan, ama ha sugnaado ama yuusan sugnaanin, marba Nabi Maxamed ma yaha wax kastaba sii. Ayib, wa carada fakhrahu cala alashyaai wa qaala, ashyaadoo dhan buu Ilaahay u bandhigay Nabi Maxamed. Waa ka fadligiisii Ilahay baa u bandhigaya, wax kastoo uu abuuray buu Ilaahay tusahayaa Nabi Maxamed. Wa qaala, Alla wuxuu yidhi, bal dhegaysa hadda beentaa intay la egta, waa beengeesa waaweyn, ciyaadan billah. Wuxuu lihi: hada sayidu alanbiyaa'i wa ajalu alasfiyaa'i wa akramu alxabaa'ibi, allahuma salli wasallim wabaarik calayhi baa la qaadhayaa. Intaasay shacabku dareerinhayaan. Ilaahay markuu uunkiisu ku yidhi iyo makhluuqaadkii oo dhanba iyo ashyaadii, kani waxaa weeye ambiyada ugaaskoodii iyo boqorkoodii, inta la jecel yahay ee sidiiqiinta ee saafiyiinta ana kii u weynaa weeye, intaan jecelahay midka u qiimo badnaa weeye. Intaasaa Ilaahay odhanaya. Qiila, waxaa la yidhi: Ilaahayow, huwa Aadam, ma Aadam baa axadkan aad sheegaysay ee sayid alambiyaa wa ajalu lasfiyaa wa akramu alxabaa'ib, ma Aadam baa? Ilaahay uunkiisa baa garramahaya, si fiican oola soco. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: Aadamu bihi uniiluhu acla almaraatib. Aadamkaad sheegaysaan Nabi Maxamed sababkii baan janno ku siinhaya. Aadam baad la soo xaadiraysaan. Ilahay uunkiisa baa isku dhacahaya, waa siduu Daybici sheegay wey. Ayib, aadamkaad sheegaysaanba bisababi Muxamadin ayaan karaamaadka iyo acla rudab iyo jinaankaba ku siinhayaaba. Waxay shacab makhluuqaadku odhanhayaan: huwa Nuux. Ilaah waa yahay, ma Nuux baa? Waa yahay. Aadam haddaad diidday, axadkan aad maamuuseed waddo ma Nuux baa, calayhi salaatu wasalaam, isagay Aadamba? Qaala, Ilaahay wuxuu yihi: Nuuxun bihi yanjuu min algharaqi wayahliku man khaalafahu min alahli walaqaarib. Nuuxaad sheegaysaanba Nebi Maxamed sababkii buu kaga badbaadahayaa duufaanka iyo biyaha iyo maanshoodka iyo baktiga. Ayib, asaga sababkii baa lagu halaagahayaa Nuux ciddii khilaaftay oo ahla ama aqaarib ah. Qoomkii Nabi Nuux khilaafay ee ka soo horjeesay la dagaalamay badnaa waxay ku baaba'een bisababi Maxamed. Nabi Nuux wuxuu ku badbaaday oo doontii uu asagu ku helo oo ku samaysto oo ku kacay, yacni bikaraamati Muxamed. Marka ha la soo shirtagayna Nuuxi wax kala sheegaa la unkii baa lala hadlaya. Qiila, waxaa la yidhi haddana: huwa Ibraahiim. Ilaah waa dad Nuuxna diiday, muxuu ahaayey, Aadamna aad diiday calayhim asalaatu wasalaam, haddaba ma Ibraahiim ba? Bilmunaasaba, waxay yidhahdeen Soomaalidu, ma aqaana dee inay uun kaftankoodi tahay mooyeen, wadaad Soomaali ah intuu Sacuudiga tagaybu meelaha miyiga ah yuu geel ku raaci jiray waagii aduu 70-miyad meelaha taqriiban. Qolyo reemiyo carbeedon Qur-aanka aqoonin buu imaam u noqday waagii maalinkii dambe. Salaaddii buu geliyey. Markuu faatixadii dhammeeyey buu ina arsal bilaabay. Innaa arsalnaa Nuuxan buu dhaafin waayey, way ku istaagtay. Qur-aanku waa iska mucjiza, ma ogtahay? Ninku Qur-aanka waa yaqaanin, laakiin innaa arsalnaa Nuuxan buu dhaqaajin waayey. Xaamadii daba taagnayd waa Carab, way fahmayaan macnaha, laakiin Qur-aanka ma yaqaanaan. Markuu dhowr kor wadaadka soo noqday oo innaa arsalnaa Nuuxan bay ka dhaqaaqi weyd ee waxay dhaheen: yaa imaam, arsil khayrahu. Hadduu Nuuxu diiday inuu dhaqaaqo, nabi kala baldir, Ibraahiim iyo Muuse iyo Ciise iyo baldhaqaaji. Ayib, hadda waxaa weeye Nuux Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diiday siduu wadaadku leeyahay, Aadamna waa la diiday. Marka waa inay ku dayaan Ibraahim bay ku dayeen. Qiila, waxaa la yidhi: huwa Ibraahiim. Ilaahayow. Qaala: Ibraahiimu bihi taquumu xujatuhu calaa cubaadi alasnaam waalkawaakib. Ibraahimkaad sheegaysaanba gartii iyo xujadii iyo bayaanka Alla siiyeyba wuxuu ku helay, wa tilka xujatuna, wuxuu ku helay Ibraahim bifadiilati wa karaamati Muxamed, inuu ka adkaado cubaadu alasnaam waalkawaakib, xujadiisuna ay bannaanka timaaddo, abu tawxiidna Ibraahim uu noqdo, wuxuu ku helay bisababi Muxamed. Marka ha la soo shitegina Ibraahiime, soo daaya axad kale. Qiila huwa Muusa. Ilaahay haddaba waa ima Muusa? Bal adu inta been isdabataa la dhegayso. Qaala, Ilaahay wuxuu ihi: Muusa akhuuhu, walaakina hada xabiibun wa Muusa kaliimun mukhaatab.
Waxaa la yidhi Muuse ma ahee, laakiin waa Muuse walaalkii. Ayib, midkan aan wadna ee maamuusanna waa miduu Alla jeceliyo xabiib ah. Muusena waa lala hadlay oo waa lala khitaabay, isku baab ma aha. Marka meytidiisu ma qabatay, kala duwaa la yidhi. Ilahay baa la garramaya unkiisa. Qiila huwa Ciisa. Waxaad mooddaa intaan ninkii Daybica markuu qorhayo, waxaad mooddaa inuu ku qancinayo qolyaha Yuhuudda oo waagaa aad u jooga haddii caalam islaami aad u deganaa, leannu ambiyada kale oo dhanba oo weliba Ibraahim nabi Muuse ka fadli badan sida la og yahay, ayuu wuxuu yidhi Ibraahim wuxuu xujo ku helay oo dadba ku noqday bifadiilati Muxamed. Markii Muuse la soo gaadhna waxaad mooddaa inuu muqaaranaynayo, soo ma muuqato inuu muqaaranaynayo? Ma aqaano, marka xoogow kilkila duleelin baa jirta, wuxuu u daleeya garan maayo. Qiila huwa Ciisa. Qaala wuxuu uhi Ciisa yubashiru bihi wa huwa bayna yaday nubuwati kalxaajibi. Ciise ma aha, Ciise wuu ku bishaarayn doonaa oo Ciisa sheegi doonaa in uu Nabi Maxamed soo bixi doono. Ciise iyo marka laysku fiiriya Muxamedna calayhim asalaatu wasalaam waxay isu yihiin boqor dhex fadhiya gurigiisi iyo waardiyihii u hayay albaabka taagnaa. Xaajibku asal ahaan waa ninka mas-uulka ah, hawshiisa maamula, kana la soo daayo, kana loo kaadiyo, waa madaxweynaha xaruntiisa ninka ka shaqeeya wey, xafiiska madaxtooye ninka jooga laya xaajib. Wuxuu kaloo xaajibku noqdaa min xayu luqa ninka waardiga laftiisu waa noqdaa. Idan almuhim, si kastaba ha noqoto, waxaa weeye Ciise waa gacanyari Maxamed ee bannaanka geeya, la soo shirtaga, ruux kale keena. Markay dee ka dhammaato, Aadam laga soo diiday oo Ibraahim laga diiday oo Nuux laga diiday oo Muuse laga diiday oo Ciise laga diiday, qiila waxaa le: faman hada alxabiibu alkariim alladii albastahu xullat alwaqaari watawajtahu bitijaani almahaabati wاliftikhaar wanasharta calaa ra'si alcasaa'ib? Shacabku waa isdhiibeen makhluuqaadki. Waxaa la Ilaah intaba haddaad diiday xabiibkan qiimaha badan eed Ilaahw maamuustay, eed boqorkii dhaclaha u xidhay, eed haybadda dul saartay, ee wixii faan iyo wanaag lahaa oo dhanba aad korkiisa ku shubtay, eed cumaamadaha madaxiisa ka buxisay, ayib, iyo taajajka, waa kuma? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: huwa nabiyun istakhrajtuhu min Lu'ay bnu Ghaalib, yamuutu abuuhu wa ummuhu uma yakfuluhu jadduhu uma cammuhu shaqiiq Abu Taalib. Allaahuma salli baa halkaa ka bilaabata, waa taqaanaa hawlaheeda, waad fahmaysaa. Halkaasaa hawshu tagtay. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh baa la odhanaya. Marka alkadib cala Allahi subxaanahu wa tacaala haddii aad maqli jirtay, maxaluciraabkiisu waa karaa halkan weeye. Intaasoo been ah iyo balaayo iyo bakti ah waxaa loo soo waday in la yidhahda Nabi Maxamed ayaa ummaddoo dhanba u khayr badan. Masaladu waa masala fiqiya, xataa haddii la sallimo, ma Ilahay baa lagu been abuuran? Ma waxaan jirin baa ummadda loo sheegi? Ma ambiyada Ilaahay oo dhan baa la baksiy oo la bahdili? Idan marka waa kadib cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Macnaha noocaasa laa fii kitaab min kutub muslim kuma qoran, walaa xadiid mawduuca hadda, walaa xadiid mawduuca ama daciif oo baatil wadaadka u qarsoomay ma jiro. Waa been qayaxan oo geed lagu soo gabanin weeye. Beentaa marka la dareeriyo ayaa waxaa la odhan: Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Caamadii intaasii daldali kana waa socdaa. Waxa mawlidka lagu leeyahay ee ka dhaca meel kastaba waxyaabahaasoo kale wey. Waxaa ka mid oo kitaabka ku qoran: samcuhu yasmacu sariira alqalami, basaruhu ila sabci tibaaqi haaqib. Waa waxyaabaha ku qoran. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Nabi Maxamed maqalkiisu wuxuu maqlaa asagoo dhulka jooga qalamku wuxuu qoraya jagjagtiisa. Marka qalin waraaq lagu qoro hayso ma shanqadho, shanqadhaa yarta ah ayuu nabigu asagoo dhulka jooga maqlahaya. Samcuhu yasmacu sariira alqalami. Amaa araggiisu soomaha, ishiisu xagee ku dhacdaa? Waxay ishiisu Nabigu Maxamed iyo aragtiisu ka dustaa toddobada samay ka dustaa, carshi Ilahay baa daalacataa. Idan caamadii masaakiinta iyo Soomaaliyeed, allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Markii la weydiiyey Sheekh Maxamed Rashiid Rida fataawadiisa juska labaad sabxada 464 yaa la weydiiyey hawshanaa la weydiiyey mawliidka Daybiici, wax hadda aynu soo akhrin oo kale la weydiiyey. Wuxuu yidhi: hadihi alasjaac alrakiikatu Kadibun sariixun cala Allahi subxaanahu wa tacaala lam yarwihi lmuxadisuun. Wuxuu ihi waxyaabahan, maxaan ku dhahdaa, hooriska wanaagsan ee isku xiga leh ood arkaysa intuu soo waday, yacni mar ba buu ku hoorin, mar ha buu ku hoorin, sajciya fawaasil uu aad iskugu takallufo isku dhibay baa ku jira mawlidkiis markaad aragto. Hooriskan googo'an buuhi waxaa weeyaan buuhi horta waa rakiigba, waa takalluf, wax jirana ma ah. Sidaa darteed wuxuu waa been cad buuhi oon nin muxadithoo wariye hadalka asaga iyo Ilaahay uunkiisa inay qaabka u doodahayaan. Nebi Maxamedna ummadoo dhanba loo bandhigay, nuurka Nebi Maxamed laga soo qaday nuurka Ilaahay, asagoo nuur laga abuuray, kulli waa baatil, laysa min addiin. Wixii ummadda laga abuuray baa nabiga laga abuuray. Addoon Ilaahay doortay oo si kale u maamuusay buu ahaa mooyeen, waa bashar adigoo kale ah. Meeshii lagaa abuuray baa laga abuuray, hooyadii iyo aabbihii isku tagoodii baa laga abuuray, nudfaa laga abuuray, laakiin waa nabi Ilaahay doortay oo bashara wey. Laakiin nuur baa laga abuuray iyo nuurkiisa waxaa laga soo qaday ilahay kiisa laga soo qaday, waa sheeko raqiis oo caamada xoogow shilima lagaga dadsada weeye, bacdamaa ay tahay kadib iyo iftiraac Allahi subxaanahu wa tacaala. Hadduu u qastay ruuxii hawshaa sameeyeyna kufri bay noqon kartaa. Inuu dhintay oo wadaadkii waxaan qoray uu dhintousan noolayn baynu oga gaabsan mayo. Hadduu maanta nool yahay waxaanu xukumaya inuu gaal yahay. Maxaa yeele lacalahu taaba minha baan oga gaabsanayna. Ruux mar hadduu dhinto kufriyaadna ku dhacay, xilligii uu noolaa culummadii joogtana aysan xukumin, adugu marka arrintiisii jahaalaad kaga sugan tahay, waxaan uu sameeyey adhihi waa kufriya gaalnima. Ama asagii waxaan leenahay hawshiisa Allay u taallaa subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaan uu sameeyey waa kufr. Oo inaad takfiirisaan maxaad oga cabsateen? Waxaan ooga cabsannay warroomahayna lacalahu taaba aw lam yatub. Ayib, wadaad xilliguu joogo intuu qabtay kala tuuroo takfiiriyana ma jiro. Hawshu sidaasay noqonaysa. Wadaadka loo yaqaana Maxamed bn Cali Calawi isagu wuxuu isku dayey in Daybici mawlidkiisa waxyaabaha ku qoran iyo aathaarta uu soo guriyey, Israa'iil badan baa ku jira oon ka gaadhi waaye, waqti oma hayo, ayuu dabca inuu takhriijiyo oo yidhaahdo hebel baa soo saaray, hebel baa wariyey, kanaa wariyey. Markuu soo gaadha qaybta haddaynu soo akrinay fara badnayd, fa subxaanahu man awjada uu laga soo bilaabo ilaa warkii dheeraa uu soo gaadhay, uu iskaga tegay. Maxaa yeelay lianna alkadib iyo shayga mukhtalaqa ah iyo shayga mawduuca ah yastaxiilu takhriijuhu. Sheekh, xaggeed ka keeni haddee shay aan salba lahayn xaggeed ka dhigi rawaahu fulaan? Allahuma haddii sidii kii xishoodka daraa aad odhanayso, kii waagii aan ku nidhi muxuu ahayey munaaqibka sanadkiisa sheeg baan nidhi, 2001gid may ahayd mise 2000 bay ahayd? Almuhim waxaa leeyahay sanadka munaaqibka sheeg, xaggee ku qoranya kitaabka? Yuhuud miyaa qortay? Ma gaalaa qortay? Ma mid miskiina meesha wax dhodhooban waxba la soconin? Kitaab kasta ciddi qortay sanad baa loo hayaa ama culumaha sugtee. Kitaabka Sheekh Cabdiqaadir nin muslim u tiriye lama hayo. Nin caalimo imaamu la yaqaanuu ahaa, wain kaana calayhi mulaaxadaat fi bacdi almasaa'il, hase yeeshee kutubtiisa waa la yaqaanaa. Kitaabkan munaaqibka ah bar sanadkiisa la sheego, waa lagu yaqaanaa buui sanadkiisa. Haye, sanadkiisa waxaa soo saaray buu ihi oo sheegay rawaahu albayhaqiyu fi dalaa'il wa Abu Nucaym fii xilyati alawliya wa tabaqaat alasfiya. Yani nimanku niman xishooda sheekh ma aha. Ayib, waxaa ku dhihi nimankan aad sheegtay Abu Nucaym iyo Bayhaqi 460 iyo dhowrkii bay geeriyoodeen. Qarnigii shanaad nin buuxiye kuma jiro. Sheekh Cabdiqaadirna waa taqaanaa xilligu dhasha ama dhintay waa ku sidee? 200 oo sano taqriiban baa u dhaxaysa ama 150 sano yaraan dhimashooda iyo noloshooda. Say ku dhici kartaa nimaadan soo gaadhin oon weliba dhalanin inaad marka aduu kitaabka alifisa aad tidhahda sanadkiisa kitaabku qori doono waa ka? Yani waa waqaaxa baa laga gaadhay min nihaaya. Sheekh, dadku dad xishooda ma aha. Mar hadday bidcadu ku indho marto waxaa doontaad iskaga hadli. Waa kii xalay aan sheegnoo kale ee yidhi idaa zulzilat alardu zilzaalaha baa u daliila inaan badboodo oon aan bugbacleeyo. Musiibo wey. Abaatiil fara badan noocaasa ayaa ka buuxda kitaabkaas, marka waxba kaga noqon mayno. Qaybtii ahayd maxalulqiyaamka markay marahayaan caamadu aan wax ka warqabin waa macquul in loo cuurdaaro, laakiin dadka culummada ee hawsha og ee odhanaya nabigii baa soo galay.
Ha la istaago, waa taagan yahay, cadarna ha la buufiyo, inay ku gaaloobaan hawsha waa macquul wey, weliba waa qariib jiddan. Fii fataawa albazaaziya min kutub alxanafiya waxaa ku qoran: qaala culamaa'una man qaala ina arwaaxa almashaayikhi xaadiratun taclam yakfur. Ninkii yidhaahda awliyadu ruuxdeedu way socotaa oo marka meelaha lagu dikrinhayo iyo meesha magaceeda lagu hayo iyo madaa'ixdeeday timaadaa, wayna og tahay waxaad hayso iyo hawshaad ku jirtahay, waa gaal ba yidhahdeen, waa gaaloobahaya, leanna waa kufri cad wey, waana diintii iyo caqiidadii ay aaminsanaayeen nimankii buudiyaha loo yaqaanay iyo hunduusku warka asaga ah. Idan almuhim, waxay yidhahdaan qolyahan suufiyada ah ee mawlidka daybiciga ah, marka saa loo bilaabo ilaa laga dhammeeyo waa in la taagnaado. Maxaa yeelay saada afka loo saaro daybicigu Nabi Maxamed baa imanaya. Marka nabigoo fadhiya inaad adugu aad fadhidaay waa khalad. Istaag min albidaaya, beenta cadayd baa lagu soo bilaabay, fa subxaanahu ka soo bilow. Idan xilliga afka la saaro ilaa laga dhammay nabigu waa joogaa. Mar hadduu nabigu taagan yahay oo fadhiyana waa in la taagnaado. Ama mawaaliidda kale, midkan muxuu ahaayey Barsanjiga iyo Buraci kiisi iyo Manaawi iyo Mirqani kiisi iyo kuwaas, wuxuu nabigu yimaadaa marka la gaadho maxalulqiyaamka bas ah. Say u kala sarreyn soo ma jeedi? Waa la kala sarreeyaa. Mid waa muttafaqun caleyh, asagu waa saxiixaanka oo kale. Midna waxaa weeye maxalulqiyaamkunbuu nabigu iman haya. Asheikh Maxamed Asaalix Ashaami oo ahaa ardadii Suyuuti yaa asagu la weydiiyey arrinta ayada ah. Kitaabkiisa loo yaqaano Subul Lhuda Wاrashaad fii siirati Khayr alcibaad, mujalladka koobaad, 415, wuxuu leeyahay: jarad caadatu kaiirin min almuxibiin ida samicuu bidikri wadcihi sala allahu aleyh wasalam an yaquumuu tacdiiman lahu sala allahu alayh ali wasalam, wa hada alqiyaamu bidcatun laa asla laha. Istaaggan waa bidca buuri aan asal lahayn, kulligii baa bidca ah, meeluu ku yimaadaba kulligii waa qurub xaaraana wey, wax salla ma ah. Bal Ibnu Xajar Alhaytami Alashcariy Aljahmiy Aljald ayaa wuxuu leeyahay fii fataawahu alxadiidiya, safxada 58, wuxuu leeyahay waa bidco aan asal lahayn. Caamadu ha loogu cudurdaaro hawsha ayada, laakiin nimanka culummada ah buuri loogu cudurdaari maayo. Bidcadaa waa in lagala dagaalamo oo laga baabi'iyo. Fadal sheekh. Marka qiyaamku asagu waa qaabkaas. Labadaa kitaab oo daybiciga iyo Barsanjigana way kala fadilaan. Midkaa daybiciga ayagaa u qiimo badan oo ay aad iyo aad u mudmuniyaan, ka kalena wuu ka yaryahay. Daybicigaa xogoo kooban oo yar, ka kale waa bad weeye, waa badan yahay. Amaa Barsanjigu labadaa tusaalaan ku daysanaynaa midkaa daybiciga, laakiin ninka akhriya carabka mariya waa arki karaa wax abaatiila ama khusacbalaada iyo khuraafada dhex yaalla hawsha iyada ah. Intaa yarta marka waa ishaara ku filan daalibku inuu wax ku fahmo. Ama Albarsanji Jacfar ibnu Xasan oo dhintay asagu 1177-dii, kitaabkiisaas mawlidka ah safxada 77aad wuxuu ku leeyahay, nabigu markuu dhashay buu ka hadlahaya: wanuudiya fi alsamaawaati waalardi bixamliha lianwaarihi addaaniya. Wuxuu leeyahay markay Aamina ay uurkiisiba yeelatay rasuulka salawaatu ullah wasalaamu calayhi, cirka iyo dhulka laga dhawaaqay, malaa'ig baa loo diray, ummaddo dhan baa la gaadhsiiyey. Yaa loo sheegaya? Makhluuqaadka loo sheegi oo la leeyahay nabi baa caloolgaya, la socda, kulligiin la socda. Xaggee sheekhu ka keentay? Sal ma laha, meel ay ka timid, yani waa waxaan side iyo dheg la qabta midna aan lahayn. Wanuudiya fi alsamaawaati waalardi bixamliha lianwaarihi addaaniya, wa hada waa kadib iyo iftiraa weeye, huraa. Mar labaad wuxuu leeyahay: wanataqat bixamlihi kullu daabbatin liqurayshin bifasaaxi alalsuni alcarabiya. Bal dhibka u fiirso. Wuxuu leeyahay markii uu calool galayba xayawaankii iyo majaadiintii iyo mayeedhaankii oo dhan baa sheegay, shimbirihii, xoolihii, maxaan ku lahay, ay dhaqanayeen Quraysh, daaba kasta iyo xayawaan kasta, noolo kasta ay Quraysh haysatay, ama shimbir ha noqdo ama neef geela ha noqdo ama adhi iyo lo ha noqdee, way ku dhawaaqeen oo way sheegeen.
Aamina nabi bay qaaday, xamli nabi bay wadaa, waa xaamilo min nabiyin la socda. Ayib, oo maxay ku sheegtay? Adhigu miyuu maamaa yidhi mise carabi buu ku hadlay? Adhigii iyo geelii kulli carabi bay ku hadleen buu ku leeyahay. Wanadaqat bixamli kullu daabatin liqurayshin bifisaaxi alalsun alcarabiya. Weliba maaha carabigii lahjada ahaa ama daarijiga ahaa ama caamiga ahaa, lahjada qureysheed ee qur-aanka lagu soo dejiyey bay xayawaanka o dhan bu ku hadlay. Oo muxuu sheegahayaa? La socda, nabi baa dhalan doona, aaminana wadee. Yani idan marka masaakiintii Soomaliyeed, allahuma salli wasallam barik caleyh, ma inaan salliga baksanayna, waxaan u jeednaa jahliga meesha yaalla iyo waxa lagu hadlaayo. Caamadu gawaan cidlaa loogu orday, wadagoodar baa loo qaaday, meel cagaagaa lagu dhamay masaakiinta. Nima marka duubab waaweyn baa logooye mooyeen, ayagu nabiga jeclaaday ka tahay. Laakiin wa kam min muriidin lilkhayri laa yusiibu, waa fara badan yahay. Waa kidbi iftiraa kale taasna sabxada 77 bay ku qoranta. Wuxuu haddana leeyahay: wakharat alasiratu waalasnaamu cala alwujuuhi waalafwaah watabaasharat wuxuushu almashaariqi waalmaghaarib wa dawaabuha albaxriya. Waa hadalkiis. Wuxuu leeyahay markii nabigu dhashay ee uu dhulka yimid ee ufka u soo baxay, waxaa hoobto wada daatay kulli sariirihii boqoradu ka talin jireen, kulli waa daateen. Sariirtii uu ku fadhiisan jiray ninka boqorka, ama reer Rum ha noqdo ama reer Faaris ha noqdo ama mid kaloo Hindi ha noqdo ama mid Iskandariya joogo Muqawqis iyo wixii lamid ha noqdeen, sariir kastoo boqor ku fadhiyay oo maamul ka jiray way duntay. Maxaa yeelay nebi weyn baa yimid, wax kastana duminhaya. Hawshu nabigu inuu weyn yahay muran kama taagno, inay khayr adduunka ku soo kordhana muran kama taagno, laakiin waxaan ka rabnaa sariirtii inay duntay yaa sheegay? Wixii mugta waa in la sogo wey. Yacni waa beenaan dhig la qabta lahayn. Asnaamtoo dhan baa hoobatoo daadatay cala alwujuhi waalafwaah, kulli waa afaaf bay u daateen. Waxaa bishaaradaystay oo mashxaraday ama allaasay xayawaankii cidoodda ahaa ama ugaadhi ku noolayd galbeed iyo bari, xataa kuwii badda ku jiray buu dhegayso. Watabaasharat wuxuushu lmashaariqi waalmaghaaribi wa dawaabuha albaxriya, waa binasi xuruufi. Kalluunkii iyo wax kastoo faradhaadheeroo badda dhex fadhiyay kulli waa ilaas, waa mashxaradeen. Hawshu hadday sidaa tahay, Quraysh Nabi Maxamed inuu nabiga kama shakadeen soo maa? Yacni waxaa weye waa culum daruuriya. Hawshu hadday qaabkaa u dhacdo, ruux bini aadam ah oo hawshaa muran ka keeni lahaa maba jiraba. Ayib, culumadu markay ka hadlaayaan madaalibta badnaa ee Quraysh ay qabsatay ee nabiga ay ka qabsatay fii suurati Israa lagaga sheekeeyey, webiyaal noo jeex, salaan cirkan u fulla keen, ee waxaan kala fogee, wixii dalabaa ay keensadeen oo dhanba maxaa loo diiday? Culum waxay leeyihin haddii hawshaa loo samayn lahaa, iimaanka ruuxa bini aadamka wuxuu noqon lahaa iimaan daruuri ah oo uu ku qasban yahay. Iimaanka daruuriga ana takliifka kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahay aliimaan alikhtiyaari. Adugu waa inaad waxaan doorato ra'yigaada iyo iraadadaada madaxa bannaan, bacda iraadat illah waa inaad ku doorato. Mar haddaad noqoto mukrah, mujbar, maqhuura cala aliimaani bidalik oo mutar ah, hadde kaa iimaan lama yidhaahdo. Maxaa yeelay dadko dhan baa ku qasba. Nin kasta waxaa mushaahidka maxsuuska ah ee naftiisu ay taabanayso ma inkirayo. Gaal iyo muslimba haddaad ruux waa dhagax bay ku leeyihin. Maxaa yeelay nin kasta ma beenin karo. Hawshu halkaasay gaari lahayd, saa darteed ayaan dalabkaa loo aqbalin. Ayib, hadday marka qaabkan wax u dhici lahaa, haddee muranba ma jireen. Si kastaba noqotee been aan geed loogu soo gabanin wey. Wuxuu kaloo leeyahay: wabushirat iljinnu biidlaali zamani. Jinkii oo dhan baa loogu bishaareeyey nabigu xilligiisu inuu soo hadheeyo soo dhow yahay. Idan haddana wuxuu leeyahay walama tama min xamlihi cala alraajixi 9 ashhurin qamariya wa aana lizamaani an yanjaliya canhu sadaah, xadara ummahu laylata mawlidihi Aasiyatu wa Maryamu fii niswatin min alxadiirati alqudsiya. Bal beenta adugu intay leegtahay eegaata. Nabigu Maxamed markuu sidkiisii dhammaaday oo hooyadii bilaheed u dhammaadeen ay xamliga siday oo 9 bilood la gaadhay oo hawshu dhammaatay, in adduunku iftiin cusub u dilaacana uu dhowaaday, Waxaa ka umuliyey Aamino oo yimid Aasiya imra'atu Fircawn iyo Maryama bintu Cimraan, Nabi Ciise hooyadii, iyo Aasiya bintu Fircawn oo suu taxriim lagaga sheekayo taqaanaan. Labadaa dumarka ay yimid oo ka dhaliyey. Looma baahnaba haween soo ruceliyo Qureysheed iyo islaam midi iyo madiilo wadata looma baahno. Dad jannada ka yimid baa ka umuliya wey. Xadiir alqudsiya jannadu u jeedaa. Barhkood waxay ku daraan dumar kaloo badan bay ku daraan, Maryamo iyo maxaan ku dhadaayey Aasiya, haween kale ku daraan, haween dhowr ay ku daraan, oo Umu Isxaaq bay ku daraan, oo Haajaray ku daraan, oo Saaray ku daraan, waa badiyaan. Laakiin asagu wadaadka intanuu sheegay, adugu been intaa la eg miyaad aragta? Marka masaakiintana salligii bay daldalahayaan, halkaasay ku feedha jabeen. Asna waa kidbi iyo huraawe, wax salla ma ah. Maalin dhawood baan maqlahay mid sawaaxiloo la taagan masaajid meeshan intan la taagan oo ka dhawaaqahay. Ayib, dadkii waa la lugooyey. Almuhim, wuxuu kaloo sheegay nabigu inuu dhashay asagoo gudan, xuduntana laga gooyey. Yaa ka gooyey? Biyadi alqudrati alilaahiya laga gooyey. Nabigu inuu asagoo gudan dhashay waa masala khilaafiya cinda ahli siyar. Wadaadana waa rajaxaan inuu dhashay asagoo gudan, wadaadana waxay rajaxaan in awowgii guday maalinka toddobaad welibana uu sameeyey. Saasana raajixa min xaytu daliil. Aahaarta kale dacfi badan baa ku jira, hase ahaatee niman culumaa maray oo xoojiyey. Ayib, taa waxbaba ka dhihi mayno, laakiin inuu xuduntiisu goonayd waa baatil. In xudunta aan la xidhinoona dad uusan goynin oo Ilaahay soo xidhoo gooyey baatil weeye, sal malaa midda ayadu. Wuxuu kaloo leeyahay: watadallat ilayhi sala allahu alayh wasalam alanjum azuhriya wastanaarat binuuriha wihaadu alxarami wa rubaahu. Warkan u fiirso, nabigu markuu dhashay waxaa soo raaracsaday buuhi oo yimid xidigihii zuhrada loo yaqaano dhan baa yimid, dhulkay yimaadeen xidigii, waa soo kaceen. Oo maxay u jeedaan? In Nabi Maxamed nuurkiisa wax ka qaataan bay rabaan oo si fiican u ifaan. Nabigay ka jaajgaraysanhayaan, kadibna si fiican bay u ifahayaan. Yacni waxaad la yaabto sheekh oon caqliga uu qaadan karin, oo naqli aan loo haynin. Xataa caqligu hadduu waxyaabaha qaarkood caqligu waa iska daciifi, haddii naqli sugan loo hayo waa la aqbali karaa, soo ma? Waan lagu qasbay in la aqbalo. Laakiin laa naqli haabit ah walaa caqli saxiixa, midnaba midna ma jiro. Musiibo kale wey. Markay xidigaha soo dhowaadeen dhulka yimaadeen, hadda waxaa ifay buu idhi binuuriha nuuri zuhriya wihaadu lxarami, xaramka dohdiisii ama deexdiisii iyo warubaahu dushiisii koraba, dul iyo dohba waa iftiinkii baa wada gaadhay. Waa kidbi iyo abaatiil kale wey. Ilahay baan lagu caabudaya beenta ayada ah. Wamaa kaana salaatum cinda albeyti ila mukaan watasdiya. Yacni abaatiil iyo been iyo wax la dhodhoobansan lahayn baa caawa dhan lagu lafaadi oo lagu xabeebtay oo sinjibiil loo cabbi oo la dinaahiyey oo naftu ka baxday. Waa musiibo kale wey. Wuxuu mar labaad, afraad ama shanaad ba leeyahay: wansadaca aliiwaanu bilmadaa'in alkisrawiya wa saqata 14 min shurufaati alculwiya wa kusira mulku Kisra lihawli ma asaabahu wacaraah wakhamadat الniiraan almacbuudatu bilmamalik alfarisiya wagaadat buxayratu Saawa wafaada waadi Samaawa lam yakun biha qablu maaun. Intaasoo abaadil buu isdaba dhigay. Wuxuu nabigu markuu dhashay waxaa dilaacay aliiwaan bilmadaa'in alkisrawiya. Iiwaanku waa guriga madaxtooyada wey, xerada baarlamaanka oo kale ma aragti, meeshan sakaraadka hadda Nairobi ma arag oo kale wey. Waa meesha dowladda laga maamulo matalan, ama ragga taliska ah ama ahlulxalli walcaqdiga ama ahlu shuuruhu ay fadhiistaan ama majaalis barlamaaniya alkufriya ay fadhiistaan oo kale wey. Meesha dhannayd ee dowladdii Kisra laga maamulahayo o dhan baa duntay dam. Oo waa sidee? Nabi baa soo kordhay la socda wey. Waayahay, wuxuu ihi waxaa kaloo waxaa dhacay buu ihi 14 shurafo. Shurafadu waa hadda masjidka oo kale tiirarka yarkee laga taagay ee lagu qurxiyo xalladda ah, xilliyada yarkee la saaro ee qubadahoo kalea la yidhaha shurafaadku. Guriga marka la dhamaysto waxyaabaha korka laga saaro lagu qurxiyo ee geesahoo kale ama qubadaha yararka oo kale ama bishoo kale la saaraa loo yaqaana shurafa la yidhahdaa. Shurfadu taas wey, asalkiisuna waa acla shay, ashurfa waxa u sarreeya wey. Marka guriga dhannaaye uu Kisra deganaa ee madaxtooyada ahaa, biladihiisii iyo wixii lagu qurxiyo o dhan baa soo dartay. 14 baa jabtay.
Gurigii baa gilgishay, 14 baa soo daadatay. Taa macnada waxaa weeye mulku Kisraa baa jabay, nubuwaana timid la socda. Ayib, intaa maxaan ku dartay wadaada? Waxaan ku daray buu ihi ood la socotaa mulkii Kisra o dhan baaba dumayba oo ku sira mulku Kisra. Ayib, muxuu u dumay? Lihawli maa asaabahu carab, argagixii habeenkaa ku dhacay oo dhan baa yaa wuxuu dumiyey buu. Maxaa yeelay sartii dhannayd ee madaxtooyada laga talinayay baa duntay, gurigii dhannaa oo boqorku ku fadhiyey baa ka daateen, xiliyadii iyo biladii oo dhan baa daadatay, xidigiisii baa daatay. Wa khamadat inniiraan almacbuudatu bilmamaalik alfarisiya buu. Qolyaha majuusta waa taqaanaa, haddee dabbay caabudi jireen, wixii dabay shideen o dhan ba habeenkii baktiyey bu. Wixii dabay la caabudi jiray ee reer Faaris ay caabudi jireen habeenka ay shideen oo dhanba, ilan dabkoodu ma baktiya, waa in maantun xaabale la daba taagnaado. Shidaal la waagaa ma jirin, haddee qoryun baa lagu guri, waad ogtihiin. Dabkii habeenkii waa la dhaqaajin waayey, si kastaa la yeelay, maxaa yeelay nabi baa yimi, dab socon maayo. Intaa maxaa ku dartay? Waxaan ku daray buu la socotaa waqaadad buxayratu Saawa, baddii Saawo la odhan jirna way gudhay baydna, biyaheedii eber waa tageen. Wax fuuqsaday majin baa fuuqsaday lama yaqaan. Maxaa kaloo soo kordha waayahay? Hadde waa musiibo hadday biyo bad gudhayso, musiibo ma ah. Hawl kala dilaacday la soco ku yidhi, maxaa yeelay waadigii Samaawa la odhan jiray Ciraaq ku yaallay oon weligiiba biyo lahayn ba habeenkii asna burqaday. Ayib, bad maxaa laga dheefayo? Waabay khadhaadhahay, biyo macaan baan soo daynay wey. Lam yakun biha qablu maa, wax biyo ah ma lahaan jirin. Waxaasoo dhan waa abaatil. Laa iiwaanu Kisra baan dumin, walaa 3 xiliyo bilood baan 14 bilood baanan ka jabin. Ayib, mulkii Kisra habeenkaa ma dumin, waaga la dumin waa taqaanaan, Cumar baa ka shaqeeyey iyo saxaabaa ka shaqaysa, waad ogtihiin. Ayib, dabkii ay shidi jireen majuusna sidiisiibu u ololaya, isagoo nabigu dhintay oo sidii u taagan. Ayib, baddan ku dhana waxba kama jiro, sal ma laha. Waadi Samaawana wax biyo ah kama imanin habeenka ayada. Hadduu biyo la'aan lahaana weligii biyo la'aan weeye, hadduu biyo lahaana biyuu leh. Wax isbedelay, hawshu waa sideedii, waxaana waa khuraafaad iyo abaatiil, waa been Ilaahay lagu caabudahayo. Alimaamu Sakhaawi oo wadaadaha mawlidka difaaca ka mida xaggana taageersan yaa waxaan la yaabay, waa xaafid moogtay muxadid ah. Marka wixii haba taageer, laakiin wax aan la qaadan karin baa jira, wuu diidan yahay. Marka waxuu la yaabanya, wuxuu leeyahay akharu maa biaydi ucaadi minhu, qolyaha mawlidka ka sheekeeyey ee akhriya ee howlaha tiriyaay waxay haystaan badankii buuri waa kadibun wakhtilaaq, waa been iyo balaayo lama dhodheeyey buuri, gacan ku samays wey. Maxaa yeele waa nin muxadid, sanad ma hayo, naqli ma jiro, way wadaadihii waa la soo taagan yihiin, waa been buuri, kadib weeye, ikhtilaaq wax la abuurtay wey. Wuxuu ihi bal lam yazaaluu yuwalliduuna maa huwa aqbax wa asmaj buuri. Intii hore kuma daynay, sanad kasta in cusub bay been cusub bay keenaan buuri, wayba dhalin hayaanba ayagaa sameeyey buu. Ku kaley qori, been cusub baa ku jirta, qabo, mid kale keeni, waa been kale. Weligaa been baad celin kartaa waa yahay. Ayib, mima laa taxilu riwaayatuhu walaa samaacuhu, bal yajibu calaa man calima butlaanahu inkaarahu, yaa ku waajibhaya. Bal yajibu calaa man calima butlaanahu inkaaruhu baa ku waajib, walamru bitarki qiraa'atihi. Wuxuu leeyahay ruuxii ogaada arrinta ayada ah waa in ummadda oga digo oo uu la dagaalamo oon aan la akhriyin. Inaad dhegaystana ma bannaan, ma been cad baad dhegaysto, yaa lagu been abuuranhayo. Beentan lama fadhigi kara mogta. Caamadii meesha ku rafaaday 8 saac bay ka kala tegi, waa jabeen. Almawlid alrawi fi Mawlid Nabawi, safxada 32aad buu hadalka Sakhaawi ku qoran yahay lisheekh Cali Mulla Alqaari. Rashiid Ridaado xilligiisii muftigii muslimiintaba ahaaba oo caalamkao dhan ba ay ku xidhnaayeen, oo wixii fataawi khatar ah la weydiin jiray, majaladiisana ku qori jiray iyo qaybu tafsiirka geliyaba, tafsiirka laftiisa majalada laga ururiyey. Yaa hawshan la weydiiye, wala yaab. Wuxuu lam natalic calaa qisatin min qisas almawlid annabawi alshariif ila wara'ayna fiiha kaiira min alakhbaar almawduuca. Waa xaqiiqo kale, kitaab kastaoo mawlid lagu magacaabay buu ihi oo qisadaa ku saabsan oon akhrinay, waxaanu ku aragnay buu ihi uun axaadiis mawduuca oo la dejiyey iyo been kulul oo diirsima ah oo gacan ku samaysa, been sii horraysay waa mid cusubba. Wuxuu mar labaad leeyahay ana fi tilka alqisasi aldaciifu walmawduuc wa ana akaraha maraasiil wa israa'iiliyaatun munkara.
Qisaskaasoo dhan wixii mawaalid ah, daciifka iyo mawduuca iyo maraasisha dhexboodi iyo israa'iiliyaad munkaraad, Kacbul Axbaar baa howla soo boodi, waa iskaga dhex fadhidaa. Xadiidkii Jaabira mawduuca biitifaaqi lmuslimiin baa dhex fadhiya ee ahaa Nebi Maxamed in nuur laga abuuray, nuurkiisana ummadoo dhan, adduunka o dhan laga abuuray. Mujalladka lixaad 2428 fataawada Almanaar baa lagu laaban karaa, iyo mujalladka afraadba 1243. Aniguna biwaasidaan kusoo guurinhaya. Asayid Cali Fikri muxaadaradiisii 16aad, kitaabkiisa loo yaqaano ama muxaadaraadka loo yaqaano Almuxaadara Alfikriya, ragga waxaa weeyaan laftirkiisu xoogow hadalka u qaboojiyey mawlidka, laakiin waxyaabahan waa aqbali waaye, wax la aqbali kara maaha aate. Wuxuu ihi: Ama mactaada annaasu samaacahu min ahli talxiini watarniimi min alaqwaali alkhuraafiyati walawsaaf alati la tuqiruha ashariica alislaamiya fi daati almuxamadiya famunkarun yajib aliqlaacu canhu. Wuxuu ihi dadku waxay dhaqan ka dhigteen inay maqlaan ama dareeriyaan ama la xalladeeyo, la naashnaasho, lagu dhawaaqo, nabi ammaan laga dhigay iyo geeraar laga dhigo, waa aqwaal khuraafiya buy, waana tilmaamo aan sharcigu aqbali karin buy. Waxaa waajib ah arrintaa iyadaa in laga istaago, laga joogsado, ummaddana looga digo. Safxada 129 kitaabkaanu sheegnay. Inahaan kaga gaabsano mawlidkii Barsanjiga iyo kii Daybicigaba intaa idinku filan. Qur-aankii suufiyadaan u gudbaynaa. Qur-aankii suufiyada oo maxay ahayd? Burda waa taqaanaan. Burduhu waa qur-aan kale weeye oo ka madax bannaan qur-aanka Ilaahay. Wadaadka iskale burduhu waa taqaanaa, waa 160 bayd weeye, waa 160 bayd oo saddex qaybood ka kooban. Ayib, idan inta hore ee xogow tashbiibka ama khasli ahaanta ah marka laga tago, shirkiyaadka iyo kufriyaadka iyo khusacbalaadka iyo bidaca iyo ghuluwa bilowdaaye wuu ku dhammaanaya, waa un kala daran yahay. Saddexda waaxood waaxbaa u daran, waadna ogaan doontaan markaad akhridaan kitaabka asaga. Kitaabkaas waa kitaab muqadas ah cinda suufiya, ama qasiidadaasi waa qasiida muqadasa cinda suufiya. Nin ayaga ka mida kitaab buu qoray, yidhi Risaalat Khawaas Abyaat Alburda loo yaqaana. Abyaadda burdu uu leeyahay beyd kasta khaasiya gooni ah oo Ilahay lagu baryay leedahay. Siduu qur-aankii baa dadka loogu akhriyaa. Ruux baa jin ku dhici, burdaha lagu akhriyi jira. Islaam baa xoogow qoona ku dhici, waa la burdaynaya. Geeli baa xoogow aan sanadkan halihii baan rimayno ama haqas baa ku dhici, waa la burdaynaya. Islaantii baa dhalmo laga waayey, burdaa la saarahaya. Xoogow reerkii baa khilaaf ka bixi waayey, burdaa lagu sii daynaya. Shirki baa ruuxu lagu daaweyn, soo musiiba ma aha? Wuxuu leeyahay ninka asaga burdo waa la yaqaanaa, waxba hadal kaga noqon mayne. Wuxuu leeyahay: uma aclam annahu yalzamu fi qiraa'atiha cala alwajhi almardiyi shuruuطan litakuna mu'ahiratan fima quri'at lahu. U fiirso bal khaladka intaa leeg. Wuxuu leeyahay markaad burdo aad doonayso inaad wax ku daaweyso ama ay ku anfacdo, shuruud baa laga maarmaa in laga helo. Waa qur-aankii oo kale. Kow, attawadi, waa inaad soo weysaysato. Burdaad akrin soo ma aha, soo weysayso, kitaab qur'aana weeye. Ayib, waxaa kaloo haddana waajib ah istiqbaalu lqibla. Soo weysayso, qiblada qaabil. Soma moodi nin qur'aan akhrinhaya mise anaa ka badbadinaya culama Allah? Waa binasi xuruufihi wey. Istiqbaalu lqibla. Shardiga saddexaad, addiqatu fi tasxiixi alfaadiha wa icraabiha. Ninka akhrinhaya waa inuu yahay nin carabiga yaqaan oo ajrumiyada u baxsantao kawaabka kala tuuri kara, xarafku inuusan jabinin, oo inuusan mafcuulka noo gedin, faacilkan uusan kor rabin. Ninka asaga alfaadeeda waa inuu si fiican ugu dhawaaqo, ciraabkana toosiyo. Waa tajwiidka qur-aanka wey, la soco. Qur-aankaa loo weystaa la yidhi sida afdalka waa taqaanaa. Ayib, qiblada ha la qaabilo, wixii ducaa waa taqaanaa, waa fiican tahay. Icraabu alfaadi alburda wa tasxiixa waa maxay? Waa atajwiid. Waxaa weeyaan waa waxaa weeye cilmigii adaaga qur-aanka oo kale wey, yaan lagu sirin. Waayahay, waxaa kaloo shardi ah wa kownu lqaari caaliman bimacaaniiha. Bal u fiirso, ninka akhrinhaya waa inuu burdaha yaqaana macnihiisa, waa inuu mufasir yahay wey, waa inuu burdaha uu si fiican u akhriyi karo, uusan jabinaynin, macnaheedana uu dhuuxi karo. Shardiga shanaad mise afraad wey? Shardiga shanaad, Wuxuu leeyahay qiraa'atuhaa binnadmi liannaha waradat manduumatan laa manhuura. Wuxuu leeyahay burduhu waa in nadmiga shicirka lagu akhriyo. Inaad ayadoo nasri ah niman qoray baa jira ama aad macnayso lama ogolo. Soo Ilaahay ku bari maysa haa, ruuxna kuma tufaysid, Allana ugu dhowaan maysid haa, sideeda ku akhri. Maxaa yeele lianna alawraada waaladkaar wa tawqiifiya. Wa rasuulika aladii arsalta saxaabi nabi wuxuu maya, maxaa tirahdaa? Wa nabiyaka aladii arsalta. Maxaa yeelay awraadda iyo adkaarta nabiga ka sugan lama bedeli karo, lafdigu sidii baa lagu dhawaaqahaya, lama macnayn karo, lama tarjumi karo. Markaad aad Ilahay ku baryayso, markii ruux loo fasiraya waa masale kale. Idan burdaha sidiisa u akhri, sheekhii lahaa siduu u tiriyey u tiri, nasri ha ku akhri, gabay ahaan ku akhri, waa shart. Haddii kale ku anfici mayso, geelana daaweyn mayso, ciyaadan billah subxaana wa tacala. Shardiga lixaad xifduhaa baa shardi, waa inaad xifsan tahay, waa inaad taga an takuuna xaafidan caaliman bimacaaniiha, waa inaad tahay mucriban biha, mustaqbil alqibla, mutawadi'an, inaad ku akhrido cala asifati alatii waradat, siday ku timid. Howlaha qur-aanka suufiya ooma ogola, qur-aankiisa u ogoleen intaas. Ayib, waa musiibo wey. Wuxuu ku yidhi haddana shardiga toddobaad an yakuuna alqaari'u ma'duunan biqiraa'atiha min ahliha, waa inuu ijaazo u haysto. Inkastoo luqada bartay inuu iska mudaalaci ka sii daaya lama ogola, mamnuucu. Waa in cilmigan burdaha aad soo barato oo ijaazo laguu siiyo, oo nin yaqaano u haysta silki iyo sanad uu ku naawilo oo markaa uu ku teelo. Waa maxay? Waa turuqu riwaaya, uruqa waxaa weeye tilaawat alqur'aan waa taqaanaa sida loo kala qaato. Nin kasta riwaaya uu leeyahay, riwaayadaad akhrinayso ama qiraa'ada akhrinayso waa inaad wariso. Waa dhaqankii qur-aanka la marin hayaa. Muxadiidu maxay yaqaanaa? Turuqu taxamuli waladaa. Marna adaa wixii qaadan haya xadiidkii, marna adaa tabinhaya. Qur-aankuna waa sidoo kale. Idan halkii baa la mariyey, nin tooxsi iyo inaad adigu iska orodo laguma ogolo, waa inaad ijaazo haysato. Waxa intaa la ammaanhaya ee shuruudda loo tirinhaya ee muqadaska laga dhigay waxa dhex fadhiya waad arki doontaa. Markaas hadhow la soo xaadlay nimanka waa lagu xadgudbaya, waa fiican yihi. Wuxuu yidhi haddana shardiga sideedaad waxaa shardi ah qiraa'atuha maca asalaati cala annabiyi bishardi salaati alburdiya. Inta aad akhrinaysa beyt kasta waa inaad nabiga ku sallido. Salligee waa yahay sheekhow? Salligii Ibraahimiyada dheeraa ee qiimaha badnaaba maya. Xataa ma kii kitaabtaas kaga qoraaya sala allahu alayh waaalih wasalam ba maya. Salligii burdaha uu lahay khaaskaabaa laga rabaa. Maxaa yeelay meyti laskuma qaso. Salligii burdana waa taqaanaa de waa maxay? Mawlaya salli wasallim daa'iman abadan wey. Salligaasa salliga laga hadlay kaawus wey. Ayib, laa bigayriha buu salligaa burdaha sallaakiin lama ogolo, wailaa falaa takuunu mu'athira bu la aqbali maayo ducadaada. Shuruuddaa sideedda haddaan lagaa helin burda kici maayo. Intaad adugu shuruuddii khilaaftay ood ka leexatay baad le islaantu ma yar dhaqaaqda, maxay leedahay? Geelu mu farabato oo gurigu mu barakoob. Maxaa burdihii baad ku tumatay? Si fiican u akhri, shuruudda soo buuxi, marka lagaa saxo kulli tig lagaa saaro wux waa la aqbalaya. Kitaabkaasay ku qoran tahay. Majalat lxikma kitaabka daabacday iyadoo naqdinaysa waxa ku qoran kitaabka majalka 20aad safxada 104 ilaa 127 laga fiiriyo. Risaalada waxaa loo yaqaana risaalat khawaas abyaati qasiidati alburda. Ayib, shaarixa sharaxay burdaha, rag badan baa sharaxay. Ninka loo yaqaana asheekh Zaada min a'imat alxanafiya yaa wuxuu leeyahay burduhu barakuu leeyahay. Intaa waa shuruuddii lagu aqriyi jiray kow ee dadka lagu dhaawi jiray iyo inay qur-aan madax bannaan tahay. Barakaad badan ma leedahay? Ilaan qur-aanku fadaa'il buu leeyahay, ayadna fadaa'il bay leedahay, la soco. Wuxuu ihi waxikaayatu maa shuhida min aathaari barakaatiha fi lkutub almashhuurati cinda jamaahiiri alanaami faagnaanii can aliktaari fi wasfiha wa itaalati alkalaam. Barakadeeda iyo khayrka ay leedahay burde kutubta islaamka o dhan bay ku qoran tahay. Wax u baahan in laga sheekay ama la sharaxa maaba, waa caasho garata, masale iska badiihi oo daruuri ah wey. Barakaadkeedana bannaanka yaalla. Bayeedkii burdaha baynu qaybo ka bilaabayna, waxaadna moodaa laakiin waqtigu inaga dhammaaday. Waa inoo habeen dambe insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Subxana Allah.